Jasiiradaha Andamans ee dalka Hindiya waxaa laga helay markii ugu horreysay cudurka COVID-19-ka. Ma ahan wax la yaab leh in markii ugu horreysay laga helay COVID-19 jasiiradahaas, balse arrinta la yaabka leh ayaa ah in qabiil ka mid ah qabaa'ilada halkaas dega uu si dabargo'i karo. Andamans waxay hoy u tahay shan qabaa'il oo kala duwan, waxayna kala yihiin Jarawas, North Sentinels, Great Andamans, Onge iyo Shompen. Jarawas iyo North Sentinels labaduba lama dhaqmaan qabaa'ilada intooda kale ee jasiiradda ku nool, waxayna cadow u yaqaanaan shisheeyaha kaga imaada bannaanka. Sanadkii 2018-kii, muwaadin Maraykan ah oo lagu magacaabo John Allen ayaa wuxuu isku dayay inuu soo eego halka ay ku nool yihiin North Sentinels iyo Jarawas, waxaana lagu dilay qaansooyin iyo falaaro. Cudurkan halista ah ee COVID-19-ka waxaa laga helay qabiilka lagu magacaabo Great Andamans. Qabiilkan ayaa ka kooban ilaa iyo 53 qof, waxayna ku nool yihiin mid ka mid ah 37da jasiiradood ee jasiiradaha Andamans. Taniyo markii bishii Juun laga helay cudurkan halista ee COVID-19 jasiiradaha Andamans, waxaa la diiwaan geliyey kiisas gaaraya 2985 kiis, halka dhimashada la diiwaan geliyey inay gaarayso 41 dhimasho. Hay-adda tirakoobka dadyowga ee fadhigeedu yahay London, taasoo lagu magacaabo Survival International, una dooda xuquuqda qabiiladaasi, ayaa waxay sheegtay in qabiilkan Great Andamans ay ka koobnaayeen 5000 oo qof markii ay gumaysanayeen gumaystihii Ingiriiska sannaddii 1850-kii. Muddo dheer oo ay la daalaadhacayeen saameynta xanuuno badan ayaa ugu dambeyntii tiradooda hoos u dhacday. Hadda tiradooda waxay tahay Great Andamaniska 53 qof. Kiisaskii ugu horreeyey ee COVID-19 ah ee qabiilkan aadka u tirada yar ee Greater Andamans laga helay waxaa la ogaaday asbuucii hore ee lasoo dhaafay. Jasiiradaha lagu magacaabo Andamans waxay leeyihiin laba isbitaal, saddex xarumood oo caafimaad iyo sidoo kale 10 xarumood oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19.